Walaalkaa waa la kufsaday, waa la kufsaday, waa la dilay, waa la soo jirdilay, juwaanaa lagu ridi, like juwaan aa lagu riday, bro. Guriga hortiisa lasoo dhigay. Familigeyga waa fiirin waaye. Haddii maalmo kasoo wareegatay, xitaa bilooyin haddii kasoo wareegatay, like maxaa ka nooshahay isdhahay, like maxaa ka nooshahay? Walaalkaasaan lagu sameeyey, walaalkaa waa la dilay, walaalkaasaana ku dhacday, maxaa ka nooshahay, bro? Heerkaasaa gaaray ani, bro. Nolosheeda dhan waa nacay, fahmaysin? Laakiin idinka hadda arkaysin gabdho yaryara waxaa la yiri waa la kufsaday, like san fire Farxaan Fashion kasoo hadal saaxib, gabaraa la kufsaday, saanaa la sameeyey. Cadaalad ani walaalkay aa u waayey, like xaggee, bro? Cadaalad ani walaalkay aa u waayey, cadaalad aa u heli waay, bro. Qof kale ma u helayo, ma haddaa u raadina xitaa waa daala.
May maqlaysaa?
Xuseen, waa ku salaamlaa dheer cousin.
Ninkan Farxaan Fashion la leeyahay maxaa ku dhacay? Ma wax arrinaa ka haysaa?
Niyahow, ninkan waxaa manana 2023 inuu ahaa ba walaalkii lagu kufsaday Puntland. Marka majaritaanki baa si khaldan ninka uu yarka u isticmaalay, markii yarka wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Wiilkaas aad arkaysaan aan idiin soo qaaday magaciis waxaa la yidhaha Farxaan Fashion. Dadkana in badan way yaqaanaan, wuxuuna ku nool yahay Puntland ku nool yahay. Wiilkan ayaa muuqaalkiisa saacadihii ugu dambeeyey social media ayuu qabsaday, ummadda ayaa qaarba si u falanqaynayo. Wiilkan muuqaalkiisa wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu kaga hadlayo waad arkaysaan. Hadal markaad u fiiriso oodan weliga iloobi doonin oo uurku taallo ah oo mar kasta kugu soo kacayso, ruux walbo ay ku dhacdana uu dhibsan lahaa, Ilaahay naguma keenee, ayuu wiilkan ku hadlay. Kiiskan saad arkaysaanbo, wiilkan wuxuu yidhi walaalkay ayaa la dilay. Dil hataa ma ahane, dadka waa la dilaa oo habeenii maalin baa laisdilaa. Walaalkay oo wiil yar ah oo markaa soo korayo ayaa wuxuu yidhi inta la qabtay, la kufsaday, ayaa haddana dil loogu daray, haddana waa la jarjaray, inta loor lagu soo riday ayaa haddana wuxuu yidhi gurigii hortiisa ayaa meel lagu soo tuuray. Waa saddex kiis oo kala, saddex xaalo oo kala daran waay: dilkii oo meel ah, kufsigii oo meel ah, jarjarkii oo meel ah, iyo haddana gurigooda hortooda oo loo soo dhigay isagoo lasoo suurad xumeeyey oo haddana meyda. Taas marka hadday nagu dhici lahayd, Ilaahay naguma keenee, wax fiican maahan. Ninkan marka cadaalad ayuu raadinaya, cadaalad uu goobayeyna ama raadinayay, walaalku raadinayay wuu waayey. Ilaa haddana sida ayuu hadlaya waad arkaysaan, asagoo xaq qabiil loo sheegtay, asagoo xaq awood loo sheegtay, asagoo xaq taya loo sheegtay, iyo isagoo lagu ceelay inuu yahay wiil jareer ah suu asaga sheeganayo. Ninkan marka wuxuu yidhi dadka waxay leeyihiin maad ka soo hadashay Farxaan Fashion, maadaama aad tahay nin caan ah, TikTokna laga yaqaano, dadkan inta badan ay ku xiran yihiin. Wuxuu yidhi niyo waxaa la dhahaa wir maad ka soo hadashid gabadhii ugu dambeysay kiiskeeda oo social media ka taagnaa oo kufsiga, maxaad ooga hadli leedahay, maxaad ooga aamusan tahay? Ilaan dadkana waa falan, dadka caanka way soo falanqaynayaan, adiga maxaa kugu dhacay? Su-aashaas ayaa laisoo weydiiyaa u dhahay. Wuxuu yidhi marka nintiisaba meel u waayey oo asagiiba 2023 ilaa hadda cadaalad raadinayo, cadaaladdiina laasan, qabiilnimo loogu faanay, jareernimo lagu ceeriyey, laandheernimo loogu faanay, in laga badan yahay lagu ceeriyey, inuu hub haysan lacagta loo saaray, nin asagiiba walaalkiis oo yar oo saqiir ah inta la jarjaray, la kufsaday, loor loogu soo riday, hortiisa lasoo dhigay. Wuxuu dhahay ninkaas oo wax ka qaban waayey, gabar meel kale ama waddan kale ama qaaradka lagu kufsaday hadalkeeda muxuu i tarayaa buu yidhi. Soomaaliya marka dad baa waxay ku dhahayaan waddankaanagii 32 sano ayuu burbur ku jiraa, dhowr sano burbur ku jiraa, qaxootiyaan nahay, meelaan degnaan lasanahay, waa rafaadsannahay. Waddan aan cadaalad ka jirin oo ummaddii saas loogu dulmayo oo ummaddii masaakiinta saa loogu dhibaateynayo, ma Ilaahay intuu marka Ilaahay wax kasta og, Ilaahay cadaalad wax kasta, Ilaahay meeshii lagu cadaalad falo oo diintiisa wax kasta lagu maamulo, Ilaahay waa ogi meesha masaakiinta lagu dhibaateeyo. Dadka marka noocaas ah oo masaakiinta dhibaateynayo oo ummadda masaakiinta intay dilaan oo kufsadaan, haddana gowracaan oo haddana jarjaraan, haddana loor kusoo ridayaan, Ilaahay marka meeshaasuu raalli uga noqonaya? Burbur ma ahana Soomaaliya weligeed hadday saan kusii socoto burburkan kama baxayso.
30 sano ma ahane, lifekiina saasa Soomaaliya ku dhamaysanaysa. Ilaa maxaa yeelay cadaalad kama jirto. Nin walba ninka kale uu ka awood badan yahay ayuu madaxa uga istaagayaa. Haddii laakiin cadaalad la helo, ruux kasta oo dembi sameeyo haddii madax inta lasoo qabto wixii asaga sameeyey lagu sameeyo, maanta Soomaaliya tan kamay dhici lahayn. Xitaa wadamada annaga hadda waxaan nahay dad islaam ah oo diin lahaa nahay, oo isku luqad ah, walaalo ah, abti iyo wiilkiisa iyo eedi iyo wiilkeeda ah. Laakiin saasay tahay haddana wadamadii Afrikaanta ahaa oo Soomaaliya usoo qaxday, maanta haddii dembi lagaa galo, adigii oo wadamada Afrikaanta oo isku dad aydan hayn, xitaa laga yaabo isku diin aydan hayn, aad ku soo qaxday, cadaalad baad ka helaysaa. Oo wax haddii saa lagu fiiriyo, markii waxaa imaanaya xitaa adigii wadamada kor iska dhaaf, wadamada Afrikaanta kula deriska waxaa imaanayo dad sharciga ka socda oo markiiba ruux adig dhibaatada kuu geystay kuu soo qabanayo oo wax kuu taraa jooga. Adigii marka Soomaalida ahaa oo diinta sheeganayay oo islahaa walaalaa nahay, wakaas maanta dhalinyaradiini saasay social media uga oynayso. Wiilkan marka imisa habeenkii marka hurdo ma ka imaanaysaa talow? Sidoo kale ku darso, wiilkan isagoo baryayo "Ilaahayow cadaalad isi, dadka saan ii geystay Ilaahu dulmi ka soo", isagoo leh ayaad marba inba social media ku arta. Waa idin soo gelin doona muuqaalkaas. Ilaahay marka ma ogolo dulmiga iyo dadka xaaraamta sameeya, midna raalli ka maahan. Ha u malayn marka wiilkan la dulmiyey ducadiisa uu Ilaahay baryayo inay meelaan dhacayso, ha u malayn. Ha soo daahdo ama hadda ha imaado, way imaanaysaa. Maxaa yeelay ilaan ruuxa la dulmiyey waxaa la yidhi ducadiisa mustajaabo waay. Ninkan marka meeshuu hadda saan ugu oynayo, kolley maamul baa ka jiro oo madaxweyneha joogo. Dadkii kiiskan sameeyey inta loo soo qabtay xaafadan hataa ma la abaal marin waayey oo ma la qanco waa la yidhi wiilkiini haddii saas loo galay oo saas ay dhacday, xitaa mag qaata ma lagu qancin waaye? Dad kiiskooda loo soo xiro ama loo toogto iskaba dhaaf, intaas bal mala samayn waaye lacag ay mag ah, maadaama wiilkan si xun la yeelay yowda hadday saan dhacday magtan qaata oo wiilkan ka samra ma la dhihi waaye? Cadaalad marka Allaha keeno. Soomaaliya waad arkaysaan saasaa ka taagan, wax kanle ma ahan, har iyo habeenna saasaa dadka loogu laayaa oo si xaq darro ah weli loogu laayaa. Bal dadka wiil yar intay kufsadeen oo haddana dileen oo haddana gowraceen, maxay waayeen? Ma meeshaas dumar may kama aayar dumar baa tuman waddada Ilaahay jideeya taalo, may dumarka xalaasha ah si wacan u guursadaan? Waa dad marka meeshaas dumarna lagama waayin, dumar sharaf laa tuman oo la guursan karo. Laakiin meeshaas waxaad ka aragtaa wiilkaas jareerka ah oo masaakiinka ah in dhibaatada ay ku sameeyeen ay tahay yas ay u qabaan iyo bahdil ay tahay. Soomaaliya marka Ilaah aan ka cabsano. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad askari tahay, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad jareer tahay, haddaad jilaac tahay, waxa dhan Ilaahay wuu kuu jeedaa. Waxaad samaynayso Ilaahay wuu ku arkaa. Kiiskan marka raggii sameeyey ama wiilkan saan u oynayo maanta hadduu cadaalad adduunka ku waayo, meel waxaa jirto cadaalad cid kasta ay ku helaysa. Haddaad jareer tahay, haddaad jilaac tahay, haddaad hub haysanin, haddaad hub haysato, haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, meel waxaa jirto cadaalad aad ku heli doonto. Adduunkan asagaa wuxuu iska yahay maalmo kooban, asagaa laga tegi doonaa oo cid kasta Ilaahay hortiisa ay tegi doontaa. Wiilkan marka meeshaas ku oynayo ood arkaysaan, dadka maamulka meesha meeshaas joogo, war intaad isku tashataan ood fadhiisataan, wiilkaas masaakiinka ah oo social media saas uga oynayo ood arkaysaan oohintiisa, ani waxaan dhihi lahaa inta loo fadhiisto oo bal loo tashto, bal hataa haddaan wax kale loo qaban karin, mag ee wiilkoodii ku iloowaan ha la siiyo. Oo walaalayaalow, tan way dhacday, saana way nagu dhacday aninkii idinkaba, mana soo noqon doonto, mana wiilkiin wuu dhintay, suu ku dhintay ma soo noqonayo, magtan qaata oo ummad Ilaahayna u duceeya hala dhaho. Laakiin Soomaaliya intay saan ka jirto weligeed nabad noqon mayso, taas ku darso. Intaas ayaan muuqaalka uga bixi rabaa. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheerka, meel fog gaarsii dadka. Waxaan leeyahay dulmiga ummadda ku sameeyana, war ummadda dulmiga ka daaya, cadaaladda ummadda deeqdo. Soomaaliya waxay saa u noqotay cadaalad la'aanta waaye. Waad mahadsantihiin.